Siday adeeradeen Soomaali kaga cabaajin jireen, innagaa maanta kaga cabaajinayna. Wataa laynaga cabaadayo. Waxaan arkayaa ayaan iyo ubaxo, ayaan baa tidhi, ubax baa tidhi, heblaayaa tidhidaa lahaya. In adeer hawsha aynu wadno, halkaasaa laga sii wadayaa. Sanadkaa maanta innagaa halganka ku jirna. Suldaan Sabayste waa ninkii maalintii adkaa. Qofku walaalkaa maalintaad adag tahay unbaad u baahantay. In adeer Sabayste aynu garab istaagno, waa suldaankeenna. Innagu haddaynu dumarka nahay, haddaynu dhalinyarta nahay, in adeer ninkii inoo hadla gogaradeenna marka shalay lagu dheganaa ninkii naga fujinayay unbaa in adeer ninkeenna. Dadkan kale dhexyaacaye Subaraawal dhexyaacana dee in adeer ka fadhiista baanu leenahay. Subaraawal bay sheekadan u taallaa, danta reerkooga iyagaa ka hadlaya. Wixii Xasan iyo Sabayste waa laba nin oo ilmaadeera. Reerihan kale niikada wada, in adeer waxaan leenahay boos idinkama banaana, ka fadhiista arooska. Annagaa hawshayada wadana, salaadiinta waanu fadhaysinaynaa, cuqaasha waanu fadhaysinaynaa, siyaasiyiinta waanu fadhaysinaynaa. Annagoo dumarkii Subeera walabaa dhulka idinka taagayna.
Baan doonayaa qalbi inaan John Meter u diro oo aan idhaa naasaha iyo soo ya kalsoonka soo sawira. Ka waran ku ah sultaanka ma helayna aan weeyibaan waayiba.
Maxaase nagama dhashaan ayaanay de, maxaa qaldan? Nagama dhashaan annaga nooca
Oo in adeer reer oo in adeer reerkan Subeer Awal waa guumaystayaal show. Inaadeer reeraha daaya halaydinka xoroobe.
Dawal waan idin soo wada qaqabanaya, I don't know si wuxuu jiraan dhalshuga.
Ayaanay in adeer qaali waan ku salaamayaa, hablahana waan salaamaya. Koley bistigaa kaa buuxaan u malaynayaa ma soo qaban kartid.
Ayaanay waan ku sii salaamaya
Alla tii yarayda ahaa soo qabtay shoodhadeydii yarayda.
Ayaanay waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday naadir macaan.
See tahay naadir macaan?
Naadir waan fiicanahay.
Masha Allah. Shay Ilaahay ha kaa haya ha. Een caddeeyey naadir.
Waad
Maayan baanku maxaa ka qaldan? Naftii baa igaga dulbaxdayba maanta.
Naa bal walaal dadka soo qabqaba khaatiyaan baan istaag maba dhaqaaqaysaba shaashadii macalaa cid.
Asalaamu calaykum, waan kaa qaadnay anaguna.
Shaashadan garaacayay wuu i diidan yahay, cid ma soo qaban karayo walaal. Waxbuu ii soo qorayaa maanta oo dhan, midh ma soo qaban karayo.
Waa
Anigii baa
Yaa satay inaadan cadowga u noolow.
Ayaanay way ku may
culus baa igu dhacay.
See tahay inaadan?
way ku Ayaanay in adeer way ku ruboodayaan oo dee qof hadla ma ogola. Dee waan kusii salaamaynaa, shaashadaanu kuu soo qaraacaynaa hawsha. In adeer qaali wad baan ku leeyay. Caawana biyo milix loo kulul kusii maydho daya ishooda. Shaashadaanu soo qaraacaynaa xagga hoose. Waan idin salaamay.
Xanuusta waa caadi, waan diyaar garo.
Ila ilaahu ciisha cadowga kaa hay.
Ilaahay dee hableheena ishaa ka hayo. Hablihii Subeer Awal baa laga barooranayaaye. Waan idin sii wada salaamaya hablaheenii. Hawsha hala wada, dal iyo dibadba ha laysku xidhnaado.
Haye inaadeer, haye, haye, haye.
Waan ku salaamay qalbi.
Qalbi waan kaa qaaday, soo dhowow.
Indhahaygii waxaan maqli jiray kooraankii Jabuuti qof buu qabsada, waxaan kuri sarajoogii kaga baxday. Kooraankii eedeedeedii jaamacali galaad maanta u dhigantaa. Laayibilaayiba mid qaraacay. Koorna soo gurgurtaba. Luuqaan kuu fadhiya qurux. Keep going naadeer.
Thank you inaadeer qaali, thank you inaadeer. Merci.
Ayaana inaadeer
Cid ma qabsano wallaahi bila inta keliya tee anigu aan ku fiicanay waxa weeyaan qofna ma doonto, axad Ilaahay abuurtay ma doonto. Meeshaa nin dhergaya, nin kibraya, nin taatay, nin barroqleeyaba.
Macaaridnimadii waxaan ku iri waxay la galeen madaxtooyadii bay la galeen.
Qofka soo gala soo maaha. Hooyadayba waxay igu tiri, hooyadayba ay odhan jirtay, wallaahi or iska soo celi, cid kaa celin maaye, cid kaa celin maaye odhan jirtay hooyaday, or iska soo celi.
Ayaanay calanka maadaa iibsaday mise adeeraa kuu soo iibiyey intaanu tegin?
May, anaa iibsaday walaal. Adeero walaal, anigu waan ka xishoon jiray. Adeerkay baa halkaa taagan, anigu walaal ceeb bay lahayd. Ilaah baan idinku dhaariyey, Hargeysaan tago, adeerkay dalka madaxweyne ka yahay. One day miyay aragteen anoo xafiis hortaagan?
Maanta waxay ku Barooranaysay calanada
Xafiis anoo hortaagan weli may aragteen? Hablihii Subeerawal ee Xawaadleyla deganaa Ay Saare Xaaji Xuseen ka mid tahay, ayna Timacadda ka mid tahay, ay maxaan ku rahday Saynab Maxamed Cabdilaahi ka mid tahay, ee aniga xaafad igala soo baxay ee reer Xawaadle yaa xataa xafladda ii dhigaya waan diiday. Inaan xafladaha maxay u dhigaysaa man guraan ma miyaa la ii guursaday? Waa ceeba iga daayay ay dhiiqaynina. Xafladaha maxaa jira dee? Runtay bay ahayd. Maxaa jira dee? Sabab maya annagoo ilmaadeer inaadeer saan wallaahi ula meereysanayay baan ka soo baxay. Waayo waxyaabaha qaar war adeerkaa markuu xukuumadda ayadda dhinaca dacalka qabo eediyee ku imanin. Anuu eed baan ka carari jiray, eed baan ka carari jiray. 90-kaba anigoo calankaa madaxa ku wataa ma igu arki jirteen midiyo reer kaloo reer Sheekh Saxaaq aftidooda difaacaya? Ma liigu arki jiray? Reer hooyadii wasaa odhan jiray dee, iyagaa ugu darnaa dad dhulkaan ka taagi jiray, soonahaygaa soo marinaan dhihi jiray dee.
Ayaanay.
Soo noqo ayaanay, ma ku hayno.
Ayaanay.
Yaa in adeer.
Barna soo noqo, ma ku hayno ayaanay.
Wallaahi inta lay beriyey oon godobtaan doono ku mutaystay, godobtaan doono ayaan ku mutaystay. Ilaah baa saa igaga sarreeya. Oon ku udhi ilma adeerayaal, wax ma idiin sheegaa dee? Faraa iga qaada, faraa iga qaada. Oy xataa ii soo gaadhay naasa lagu kala teg naa lagu kala yaacay, lagu kala yaacay.
Ayaanay
Weli midida daabkeedii ma haynaa.
Ayaanay, waan ku salaamay.
Cid ma soo qaban karayo.
Waa kaa qaaday inaad macaan.
Moderatorka fuul iga dhig ayaanay.
Yaa soo qabtaa?
Nolow Inaad intay nololi jirto.
Cid ma soo qaban karayaan, dadka soo qabtaa moderatorka fuul ka dhig walaal.
Fuul baad haysaa, fuul baad haysaa, laakiin cillad baa ku dhacdo. Anoo halkan ku jira bay cilladi ku dhacdo walaal. Maanta waxba lama samayn karo.
Maa cid buu iga diidayaa inaan soo qabtada.
Xataa ma dhex geli karaa oo maba sii dhex geli karo imika kuma dhex geli karo meeshaad meegi karo macala inaad fuul haysiin karo.
Wuu i diidan yahay walaal, wax ka sii garan maayo.
Waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday inaadir macaan.
Waxa weeyaan in adeer, wallaahi in adeer, in badan baad xishoonayseen haddaad Subeer Awal tihiin. Annagu reer Sheekh Saxaaqaa kale aanu nahay. Inkastood in yar yaro qanjiidhisay reer Sheekh Saxaaq oo dhan aad isku yaro dartay, haddana reer Sheekh Saxaaqaa kale aanu nahay. Waxa weeyaan in badan ayaad in adeer aamustay ood xishooteen oo sidaas waxaan kugu laydiin rifayey oo wax walba laydinku lahaa. Waxa weeyaan in adeer waxaan idiin sheegayaa, wallaahi sharaf baad naga mudan tihiin oo aad leedihiin. Sidii oo kale in adeer kolle dee noqon maysaane oo calanka iyo waxaad ku suntan tihiin ciidda e yaa oo dee sidii la ogaa dee samayn maysaan oo waxaan kuri taas taa laydinkuma oge.
Ayaana, khadku aad buu kaaga culus yahay khadka aad naawala shaashada u garaaca, bal shaashada garaaca de maxaa sii adhay?
Cadkiinana waad soo dhaxsanaysaan halkaa kaga haybaan kugu noqo naagta fooca weyn le naabal walaal yaraa naagta fooca weyn le.
Allah booyay,
Waxaan kugu idhi doonaysa inay dadka ka xigsata dowladdan hurudaa casharna maylaawaana u dhigin adeer. Oo waxaan kugu idhi saaxadda waa inaad ka saartaa, saaxadda waa inaad ka saartaad ku soo celisaa. Dee waxaan ku idhi Sheekh Saxaaqnimada ile waa kuwii lifti ka qaatay, lifti waa kuwii ka qaatay Macasalaameeyey.
Ayaanay.
Dee waa inaad ku soo celisaa, mal adigunbaa ku soo celin karaa ayaanay.
Anuu calankaasaan aaminsanahay.
Dee shahaada u qabo calanku waa shahaada.
Gaarnimada waa lay baray Qalbi anigoo qaran ka hadlaya oon reer u gafin oon madaxweyne u gafin, qalbi in laygu soo dhaga hadlo laydaniyo oo weliba dad walaalo oo dad ceeshooda cunaya, ma xaq baan u leeyahay?
Hasha maya.
Ma u leeyahay? Xataa hadday wax diido waxay adinay soo wacday ku tira waxyaabaha qaar dinaad waxyaabaha waxaa hiidkaana gaadhay ilaanu ma wici jirin. Marka adeerka lalaa khaniis weeyaan. Aniga adeerkay Muuse waxa lalaa waa la dhabaa, ma xanaaqi jirin dee, hiidku ima gaadhi jirin. Muuse waa la waa dhidig baa la odhan jiray Habarawal.
Waxaasi sharaf iyo lahaa waa la ogaa.
Ma xanaaqi jirin Hiidku ima soo gaadhi jirin, cid ma wacan jirin, meelaha waxba kama qorqori jirin, fiidiyo dhagaxda ma soo duubi jirin. Halkaa intaan qarannimo ku qortay ayaan inta hadhayna adar aan laygu hor qaadi karnoon wasi jiray qofkii soo hadal qaada qof reer Sheekh Saxaaq.
Raganimo, raganimo, waanu kugu ogeyn.
Markhaati baa iga wada ahaydeen ilma adeerayaal.
Anagaa kuu
Maanta ayaan baa hadasho, waan soo dhaga hadlaya anoo aqaanaan dad uga soo horeynaya, waa ceeb weeyaan. Waan hadli karaa maa inta weliba sidaa bandhalada u furtaan siilkayga bartaa soo dhigi karaa.
Naa Yusra Harti maanta, Yusra Harti bay la baxeena maanta. Afkay ku hadli karaan boorta, afkanay ku hadli karaan waa maxa? Waa kee? Miyaana kuwii nooga baxayba nasabiyadda ahayn? Kuwii aanu lahay naa soo jooga, soo jooga, waa shahaada, waa shahaada maad aragtay, jooga, waa shahaada haysta. Kuwaanu lahayn miyaanay ahayn kuwani?
Naa inaadeer, waxaan ku waan ku salaamayaa ee halkaa kaga hay reerkan ashahaada u hay wax kala dee waxaan ku
Anigu horta in adeer Khadra soo qabo, Khadrada walaalaan soo qabtee, Khadra Faarax soo qabo bay yidhaahdeen.
Quruxay, waan kaa degayaa, soo qaqabo dadka shaashada Qalbi.
Haye, qalbi.
Halka hoosaa laga qaraaci, laakiin walaalay dadkan
Axad Ilaahay Khadra waan soo qabo, alla ku hayay nawaan ka leedhiye isagaan hoosta jiita toobke.
Ayaana dadkan waxaan kur way la galeen madaxtooyadii mucaaradadii way la galeen walaala
Ayaana Khadra
Faarax soo qabo bay yidhaahdeen, laakiin Khadra requestigana kuma jirto.
Mucaaradadii dadkan madaxtooyadii bay la galeen, way aaminayaan, dibadday kaga imanayaan, waa la dhabayaa adeere, waa la toosinayaa, maalinkuu jiifsaday saacadda hurdadu la tagtay waa la soo kicinayaa, way aqbalayaan. Haddii kale dhafada hooyood baa laga qaraacaya. Ayaana waa ku salaamay qalbi, hoosta kuu fadhiyaa.
Ay qalbi, bal shaashada ii garaaca, way waalatee.
Qaranka mayaga de qaranka Somaliland baa le waa la toosinayaa, maaha ul baa lagu soo kicinaya odaygan laclacaa.
Khadri ma saarna, waan isku dayayaa inaan soo Waan soo jiidi kari waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmaa, inaad soo dhawow.
Iska waran in adeersee tahay ayaane?
Waan fiicanay, soo dhawow inaad macaan.
Waan dhaway walaalo.
Horyaa la yaqaano, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma saarna, waa saarna.
Oo maxaa cayda loo joojinaya? Maa joojisaan? Yaa wax caayayaba? Cid wax ma caayayse dee idinku joojiya cayda idinka caayi jiray waxe.
Ma saarna qalbi, ma saarna. Almuhim, qadar baa ku dhacay maanta macaa TikTokayga wakaa qadar ku dhacay, qadar meesha qadar baa ku dhacay oo Ilaahay qadartiisa baa heshay, waa qadarta Ilaahay weeyaan, qadarta Ilaahay.
Albaqra ku akhri hadhow markaad ka baxsid.
Qadarta Ilaahay weeye, qadarta Ilaahay weeye. Qalbi kaabihiibu shan garoos, wallah cid islaam ma soo qaban karo qaranka.
Ayaana cid ma baahin, maxaad noogu sheegi weyday markii aad maanta soo gufurinaysa meesha? Mambabis bay dhaaftay, talaayo talaayo.
Yaa nacla wajaadaada ku yaal, nacla wajaadaada ku yaal. Markuu energy iga dhamaado kulada, markuu energy iga dhamaado.
Wallaahi bilaahi talaayada anigu ayaanay maanta qolkiisku filan baa tegey yarsigu walaasha Nimce waan kaaga baxayaa. Adduunyada maanta qofka Hargeysa jooga ee qadan dili waaya ee sweer awali waad qof doqonaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo talaayada.
Soo noqo qalbi, ceebde ceeb.
Ayaan.
Ma naagta inaadan wixii midgaha madaxa u saartay suldaanka xitaa haddii samaystay suldaan.
Ayaan.
Taariikh xumadan raacday maanta wallaahi.
Yaa masiciidow geesh bay u saareen.
Intaa naga dhexadlaysa Nimco hadal la daamba hadalka noo daadhee.
Nimcay muurka gal, qalbi, nimcay muurka gal, hambiye soo qaatee. Naa masiciid bay u saareen.
Ayaanay inaadeer suldaan kastoo barakaca soo samaystaan maan diidin. Maanta wayna la ceebeeyo, ceeb waynagu dhacdo, maan diidin. Laakiin xaqad aan diidid waxay waa habartii qadan qaran ood moodid ina dhabadhabaysanayd oo wixii soo qaaday barkhad ku adeerkii madaxa inta soo qaaday suldaankii u saartay. Magaxumaday nagu samaysay maanta naagtaasi waa shirqoor laga soo baarandegay degay oo lasoo shaqeeyey oo madaxtooyada laga soo dharaandhiriyey.
Wax weyn, wax weyn maahe.
Wax weyn baa bakaydi maanta oo wallahi dad. Hablaan saaran sweer awal mayna hayn inaad wadankii ma joogtaan miyaa?
In adeer waan joognaa, waa lagu wacaya waddankeedinku see tihiin?
Waanu fiicana inaadeer in maadeeryaal.
Qabanaa walaal, maxaan qabanaa?
Waxaa qabanaysaan inaadeer sidii wixii Barkhad Batuun adeerkii madaxayna lagu saaraa.
Noo dir aanu qabanno laysku saabtaasiyo dhacday.
Qalbi horta ma nambarkayga haynin.
Ma hayo qalbi lambarkaaga. Haddaan hayo saakan kusoo wiciyan ku odhan lahaa fuck you kaala soo fur. Maanta ugu kala dareere. Alla ano wadankii baasaam inaan iskaga guura mooyaane tala kala ma jirto wallahi.
Maanta waa lagu kala dareeray qalbi anoon dhiqaystay ilaahtiisa tahay.
Kule waan daawanayaa dhiiqooyinkaaga lasoo duubay oo lasoo sharsharay, way dhaaftay wejigii Ilaahay. Si fiican ma u cibaadaysatay qofkii? Si fiican xaramkii ma u aaday? Si fiican xaramkii ma u aaday? Mise waxbaad kala reebtood hambaysatay?
Reebanaysa, anigu waxaan rabay inay toos u ruqaansato.
Waxbay kala reebatay, waan ku aqaanaye.
Wax badan bay xiiristay, waad ogtahay ayaan waxba ma sii wada fasaxdo, si gobonimo leh u hadasha, laakiin anigu maanta waxaan rabay nin qoyana biyo iskama dhowray inay ka dhigto meesha.
Ha laygu soo ruqaansado qalbi mar labaad. Weli anu aad
Okay, aduma taasaad ka hadashay ayaana, mise waxaad ka hadashay wixii baadad kalaay maanta inoola soo orday, sixir kalaay dusha naga saartay?
Maya, aniga iskayga laigu soo dhigay qalbi, iskayga laigu soo dhigay aniga.
Waan ogaa shalay toole markii hadlaysay.
Anu taasaan ka hadlayay qalbi.
Ee laakiin tan suldaanka ay samaysay kamaad hadal miya?
Dee mabaaban aragba, mabaaban ogeynba, ciyaalkan la maqnaayo imika ceeyoon mar dhowid baan
Oo waxaan baada shalayna saaraysay odaygii midgaanka lagu soo ergistay maad arkin?
Waxa maan arag.
Way hoogay maanta reerkii gool baa laga dhaliyey weligood.
Waxaas way dhaafeen.
Weligood Subeer Awal waxaa laga dhaliyey gool lagu caayi doono 100 sano soo socda.
Caayo walaal, Waxaad yara fahansiisaa, waxba laguma caayo, waxaasi halla maahe. Waxaad yara fahansiisaan Masiciida Ugeesh baa wixii loo saaray mise sulaadiinta?
Walaal, ninka suldaan maahe.
Maya, Siciid Ogesh baa loo saaray wixii suldaankii ay dooranayeen.
Odhan waa suldaan, waa Siciid.
Miina Cabdi oo waxaasaa loo bahdilay.
Wuxuu iska raadsaday walaal, waxoogaa wuxuu iska raadsaday waxoogaa maaragtay yaa qoyan qoyaan.
Maya, Isku filana inaad ruux doona ha raadsado, laakiin wixii waxay u saartay.
Haynagu dhisinaayo suldaan ma aha, ma ah annaga suldaanka Subeer walwa sabisti.
Walaal, inaadan horta idinku ha iskhilaafina. Inaadan ka dowladda ku jira waa u baahantihiin, kawaalan waa u baahantihiin, dibjirka waa u baahantihiin. Horta Subeer walow ma meel inaad wada ahaataan ood sidaas dibudhuqaataan baa u baahantihiin. Caadiga kusoo noqda. Warka dowladda ku jiraa rabtaa, waayo waa nin Subeer walow hayb kula wadaaga kaamaabihiisin wanaagsana. Kawaalan baad u baahantay, ka banaanka taaganee sakhraanka hadlayaad u baahantay. Maxaa idinka siiya horta Subeer walow? Goormaa ilmaxaysaan? Goormaa waxaan fahmaysaan? Warka laguu soo sameeyey inuu nin Subeer walow in adeerkaa yahay waa inaad aamintaa iyo kaa degtaa.
Okay, ayaanay aan ku qabsada in adeer macaan, aan ku qabsada ayaanay in adeer, ayaanay in adeero. Waxba anagu hoosta soo gashan mayno. Rag magacaaga dilayo ba'inaya, ilaahayba noomuu qadarin inaan hoos soo gashan soo sasabano. In adeero ninkii ishayeen shalay Muuse Bixi waa Muusena dalka uu ka tegey, ma garatay? Walaa Suldaan Xasan walaa kan kale la soo sameeyey. In adeero Isaaq anigu salaadiintooda kuma faragelino. Inay nagu soo farageliyaan salaadinimadayda anagay nagu tahay doqonnimo oo qadan qaran oo bakhaarada oo xalay dhan intay ila soo qaynaysa ina Caydiid ugu soo dhiibay baalka shaydaankii ayuu ku yidhi suldaankii geli. Qadan qaran haddii dili waayeen hablaha hawara oo wala Hargeysa joogaa magacayguna iskaga tagaan oo wallaahi oo bilaahi talahaya. Maxaa inaga galay bintuyey? Amba dab hashito qaranku amba harugmado. Maanta meel xun oo laska abaarin baa laska abaaray. Odayga shaydaanka ee Boqol Buur Madow waan arkayey oo qadan qaran soo kareystay xitaa iyo dhammaantood. In adeer waxay sameeyeen waxun bay ahayd maanta qadan qaran, laakiin anu si gaaraan uga baahanay. Anugu Suldaan Xasan waxaan iskaga iman doonaa anaga dhexdeeda waaye oo anugu ma baahni, laakiin anugu waxaan u baahanahay qadan qaran tii erbin lahayd baan u baahanahay. Wallaahi bilaahi tallaahida qadan qaran naagtii erbin lahayd baan rabaa anigu. Baastirada xun foosha xun leh ee ballaaran ee mameedhatada ee habeen iyo dhammaan inamada yarna ciyaalkaas suu saarsaaraysa.
Ayaan khadkaa ka xun.
Ayaan soo doonatay ma ahayn sheekadu. Maanta naagtaasi suldaankeeni dhanaantii meeshii dhex timid hoolkii.
Almasey, Almasey, may maqlaysaa?
Ayay wixii dhex gelisay inaad haa.
Almasey, may maqlaysaa qalbi?
Haa.
Marna qaranka ha u biqin, marna ayaan ha u biqin qalbi.
Exactly.
Ay si fiican ma wada cibaadaysatid inaadeer.
Ma cibaada iga maqan ba? 90-kaba waan cibaadaysta aniga, ma cibaada iga maqan ba?
Inta lagu garanay haddii lay garanay maanta waan cibaadaysana. Qadan qaran maanta waan isku qaawin anigu. Maanta inaan soo qaawin baan yar rujin jiraa waa wejigii ilaahay. Naagtaas sidan maanta iyo waxaan isleeyahay yaa ku duuliya Hargeysa ku geeya. Wallaahi bilaahi qadan qaran kastoon ku arko waan ku caayayaa. Baastarada xune foosh xune ma meedhatada inamadeera ciyaalkee reexama.
Allah, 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 miyaad aniga igu qanacsanay walaal? Maxaa kaa siiya ay ceebayn dee?
Waa ismaciil cibaadaysadii maanta.
Maxaa kaa siiya?
Saartee.
Maxaa kaa siiya qalbi? Soo noqo, soo noqo, ha fogaani.
Anagoo kula yaaban inantaydii la dhaqneeday dhashay ee reerkayga ahayd ay marba reexa mar ka dhex iibinayso TikTok u daynay oo u nacnay.
Allah, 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 Allah.
Dee inaad-
Almasay joog, Almasay joog, inanteedaad u tahay. Almasay joog, Joog qalbi, waxyaabo qaar dhidar dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa qalbi. Waxyaabo badan ba ag birmageydadu waa dhiigga ragga, waa dhiigga geesiga. Ceeb weeyaan in adeer, qadiyad baynu isku haynaa. Inanteer waa inanteenii. Cay iyo hadal xun midna toonay nagama geydo. Ceeb caleeg, ceeb caleeg, xataa hooyadadii nagama geydo, laakiin qadiyadii qabiil waynu isku babinaynaa qalbi, dhulkan iskaga taagaynaa. Maxaa kaasiya?
Imika qaran iskuma hayno, anima Somaliland baan isku haynaa. Suldaankeeni baan kuri ayaana waxay u gelisay maadi fahmayna.
U kaadi, u kaadi in adeer, sababtaan u kaadi ku leeyahay inaad ifahanto waa muhiim. Qof xun baad u baahantay, qof wanaagsan baad u baahantay. Reerka Subeer oo laydhaa cid walba in laga helo waa muhiim.
Oo mayadaan u baahanay waxay subeer walba.
Dowladda Sugin adeer, dee ku dowladda la socdaad u baahantay, ku waalan baad u baahantay.
Na anigu nin subeer wala kaalama hadal dee. Anu waxaan kaala hadlay qadan qaran maxaa is dhex keenay salaadinimadeeni, maxay waxaan noogu gelisay madaxa? Anigu kama hadlayo
May almaasi aanu ku qabsano. May carruurtu waa carruurteenni, cay naguma laha, laakiin waynu qadiyadda inaga dhexaysa waynu babinaynaa inta kale ee carruurta may.
Anaan Hadla ayaana waa idin salaamee. Anaan hadle, carruurta ma reer dhan baa dhalay mise nin baa dhalay oo yaabane anigu?
May carruurta inagaa dhalay.
Ha inagu soo dhisin haddaba.
Sankaagoo qurmay baa la yidhi abti lama jaro.
Naawey nagaga xishoonayd waxaa inaad waa tii bartaa inta soo fadhiisan lahayd ragga.
Dee nabiga ku salliya.
Naaweyna inoo soo fadhiistay TikTok lahayd ragga hore wallah khaniisiyo.
Nimada waa nacaa.
Anigu taa waan ka soo horjeedaa, carruurteena inaynu meyd u qaadano.
Inaadeer wax ma idiin sheegaa? Inaadeer mid ma idiin sheegaa? In adeer annagu gabadhaa qadiyad iyo wax isku kaayo keenay qaran iyo wax isku kaayo keenay adeerkeedii adeerkayba isku keenay. Waxyaabo qaar baa jira laga faano dee ducufnimo.
Xil buu hayaa maanta marka adiga.
Ducufnimada in adeer meelaha la aada anugu necbay.
Oo adeerkaa maxil buu hayaa marka ayaana in adeer
Adeerkay isagoon xili haynoo hadal aan dhahay baa halkaa laygu soo fadhiistay. Adeerkay wuxuu yidhi wuxuu geliyo wuxuu gudan anoo fadhiya bartan dee.
Markaa salaadinimadan maxaa u geeyada? Suldaankeena maxaa u geeyay?
Laabtaanaa ka xaragoonaya qalbi. Waxyaabo baa jira oo ceeba oo laga yaqyaqsoodo oo maxaa la yidhi burasankaaga ku taalla qosolkaaga ma go'do.
Suldaankeena maxaa u geeyay
Inaadeer macaan waynu ku xushmaynaynaa maaha, waynu ku respect garaynaynaa weliba. No gacan dambe oo u dhaafi kartaa xataa ma jirto. No caruurteeda laabtaynu garaacanna waa dhulka kamay soo fowrina, reerkaynu sheeganayno iyo magacaynu sheeganayno intaba wayna leeyihiin. Qalad weeye waxyaabaha qaar waa idinka qabanaya in adeer wixii gudnimaana ma raacayo in adeer macaan.
Saas waa sax.
Xiniyihiina iyo reernimadiinaba markaasaa gusu taaganaysaan. Aniga maxaa qaldan?
Ayaana haddaba waa sax arrinkaasiye, laakiin walaal meesha ciyaal ma dhex yaalaan. Waxa ciyaal meesha loo keenaana waa qalad. Gabadh qadan qaran la dhahaaba ayaa haa maya, inagu qadan baynu ka hadlaynaa, laakiin kama hadlayno ciyaalkeeda. In qofna dee caruurtiisa loo dhaafo waa khalad, laakiin bobligaas ilaa shilay u socdayo.
Ayaanay, waxa weeye.
Dhaliilaya ciyaal bay haysaa, ciyaal bay haysaa. Dee ciyaalka ma reer dhan baa dhalay? Wallaahi waa
No, ayaanay.
Haa inaade reer dhan baa dhalay oo caruurteeda inagaa dhalay. Yes, reer dhan oo Subeer oo laydhaa baa dhalay, reer dhan oo Sacad Muuse laydhaa baa dhalay, reer dhan bay ka soo jeedaan, reer dhan bay nagala fadhiyaan. Dee naclaa hooyadeed qabiilnimada ku yaala dhan qabiilka la isku tixgelinayn. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ha igu kicinina biida, ha igu kicinina.
Ayaana kugu kicin mayno, kugu kicin mayno qaaliye. Dee haye dhegeyso walaal.
Qaranku eeg inaadeer, inagu mucaarid baynu nay, muxaafidka siilka hooyadii baynu ku wasaynaa.
Ciyaalkeeda meesha
Idinla qaatay qalbi, waa idinla qaatay.
Dee haa, laakiin inaad ciyaalkii meesha keentaa waa qalad.
No, waa gunnimo waxaasi. No.
May ciyaalka anigu ilaa shalay waan arkay.
Maxaa idinka siyaa?
Horta inaad
Anu ciyaalka meesha in la keeno waa khalad.
Waa inaad Inaadeer markaa tahay axad Subeer wala weliba Sacad Muuse markaa tahay, waa inaad meesha aad ka hadlayso iyo meesha aad u socoto waa inaad fahantaa. Dhulka kamay soo fuurin.
Sax baad ku taagantay, sax.
Magac bay nala wadaagaan, abtiris bay nala wadaagaan, hooyadeed hooyo qadiyad bay naga dhaxaysaa. Yes, qadiyadda sidaydoo kale dhalad dhalad dhalay oo unbaa wax dhigi kartaa. Ceeb weeye carruurtaa laga
Ayaanay haddaba inaad Inta xunna waa ayaanay dhegeysaa haddaba
Waxaad sheegtay Subeer Awal hadday nahay waa inay ka shaqeynaa anaku danteena. Kii danta reerka ka shaqeynaya Subeer Awalnimada maxaan ku sheegay ay ku weyn tahay, ha lagu daba faylo. Garxajis markuu soo sharaxayay Ciro, waxaan ku yidhi suldaanka guud ee Somaliland baa hadlay, walaa waxaa hadlay maxaan ku sheegay kii Habaryonis baa hadlay, cuqaashoodii afar cuqaaloo is urursaday unbaa soo sharaxay. Soo tamaan garan. Marka Subeer Awal hadday nahay ka danteena waxa weeyaan waa sabaysta aan ku daba faylno, salaada haynoo xidho, wixii kale waxay sameynayaan ayagay u taalaa.
Exactly.
Qaranimada inagu weynaat.
War laan dheeraysana gabadhaas aan follow gareeyo sug ah wallahi bila waa geesiyad xinyale nacla shida kilmaha dhalay.
Waxa fahantaan baa muhiima.
Ayaanay haddaba Haddaba ayaanay hadalkaa kuu soo koobe inaad horta inta xunna waa taqaan.
Ma inaadeer Sug inaadeer, nintaa yaro jawaabe. Inaadeer, muhiimadda koowaad ee meesha taallaa waxa weeyaan war reernimo iyo qadiyad waxaynu duulinaynaa ma yimise maaha. Simple question: qadiyadda reerkaygu ma kaa go'antay? Ta reerkiinu adiga ma kaa go'antay? Baasta. Wax kaloo ku mashquulaa ma jiro. Wax kale noogama 15 ahaa dowladdu masaajid bay dhisaysaa.
Inaadeer, ma ina suldaan maxaa u keenay Salaadiinteena?
No way, masaajid dhisaysaa dowladdu. Waxaan leenahay kiniisad bay ahayd.
Ayaan anigu siyaasad kaalama hadlayba. Anu waxaan kaala hadlaya waa sulaadinteen maxaa u keenay gabadha qadan qaran? Maxaa inoo keenay?
Waa lagugu soo dhisayaa, sow reer jira ma tihid?
Dee almise qalad baa u keenay inaadeer.
Oo la yaqaano.
Horta bal ayaanay adigu adigu qaban in adeere, bal inantaad misistalisa in adeero may khaldaneed gabadhaasi maanta waxay inoo maxaa inoo
oo dadka laga yaqaano maanad ahayn
Inaadeer qalad bay ku taagnayd, foolxumana way ku
keenay gabadhaasi?
Inaadeer waa igu sawiray iska
taagnayd. Dee raggana waa tii laabta gelgelinaysa isay wada qabeen.
Markaasi suldaankii la dooranay qaaday oo saartay wixii Barkhad Butun adeerkii madax ka saartay ee baadadka lahaa. Maxaa inoo way ku baadishay ayaanay dee way ku baadishay.
Ayaana adigu noo Almise inaadeer way qaldan tahay, way qaldan tahay.
Waxbay nagama qaadayso, waxbay nagama qaadayso.
Subeer awalnimo naceeb
Ayaan halgani waan ku salaamayn adeer.
Waan kaa qaaday inaadeer macaan.
Naa way inagu falaysay waxba, laakiin falku inagama qaadaye. Hadaysana xaaladiina ka warrama.
Waa dadkaan aqaanay wataa weerarkaasoo kale.
Almise way khaldan tahay inaadeer. Subeer nacayb baa meesha ka socda, anu waa fahmay.
In adeer, waxaan imika dadka qaar baa kule, ma garanaysaa, boqorada in adeer inanta waxaan ku yidhi goosha ku xumeynaysay, waxaan max ku xumeynaa soo bahadilaad hidiyo
Dee ubax Ilaahay baa ka taxadaray. Ubax maxay ka qaadi kartaa? Ubax Ilaahay baa ka taxadaray walaal.
Wallaahi Boqoradii Almisay.
Ubax kama qaadi karto.
Dhaqan ulahayn habada washu.
Qalbi.
Suweer awal ma baadadbe dhaqan ulahayn madaxa loo saaro?
Maya.
Maynu hayn inagu.
Maya.
Maynu hayn xaq kugu dhacay maanta wayna bahdisheeyaan.
Na wallaahi tayar way xanaaqsan tahay.
Maya Almaasay.
Way xanaaqsan
Intay Subeer Awal, intay may Subeer Awal ku daba lahayd ayay iyadu isbaadishay.
Horta Almisay.
Na aniga siyaasadda waxba igama gelin, Somaliland waxba igama gelin, laakiin sulaadinimadayda anigu suldaan habar jeclaa amba garxajisa intaan tago gabadh Suweer Awali madaxa waxba ma saarta dee ayaan waa laygu xadgudbay. Tan waa magacaygi, waa jiritaankaygii.
Jinaade.
Anu ma siyaasad baan kaala hadlayaa? Maxaa suldaankayga u keenay iyada?
Maya.
Maxay waxa baadad kale madaxa iga saartay? Waay, maxaa ii keenay? Miyaan u dhaafay iyada salaadiinteeda? Maxaa aniga ii keenayaan?
Salaadiinteenna maxaa u geeyey iyaga? Salaadiinteenna bilaa akhlaaqda halkay joogto maxaa geeyey?
Batuun iga soo qaaday Adeerkiiba iga soo qaaday wixii madaxa saartay.
Waxaan in adeer iska aamusna.
Haye haye, haddaba Almasey.
Aamus waad igu leeda, ma aamusi ayaan. Maanta dhiiggayga waa 100-ka, wallahi ciyaar ciyaar bay kulta adiga.
Wallaahi Almisay, Almisay hadduu taagay anigana 200 buu taagay inaadeer ee kowdhe.
Okay. Ag yaro dhegeyso Almasey, fahan in adeer waxbaa ku yaro fahansiinaya. Inaad xanaaqdo waa loogu talagalay, inuu hiidku ku gaadho waa loogu talagalay, inay biidu kugu kacdo waa lagugu talagalay. Maxaa kugu dhacay? Maad dadkii caqliga ahayn oonad wax fahmayn? Faham bahasha walaal, bahasha waa laguu soo gerangeriyey, waa lagu keenay qalbi. Waxaa la rabaa inaad adigu ku kala jabto, waxaa la rabaa inuu Subeer Awal ku burburo, waxaa la rabaa in adiga lagu kala saamo jiido oo sanqartirashada lagaa jaro. Eeg, waxa faham, waxa waa maskax siyaasadaysan. Waxaa la rabaa fataal u shaqeeya in la helo, waxaa la rabaa nin dadkiisa marsiin kara in la helo qalbi. Laakiin ma kaa go'antay taladu adiga? Ma kaa go'antay mucaaradada? Cidi ma kaa hor istaagi kartaa? Waxaad samaynaysa cid mau daba fadhidaa? Waa maya. Qalbi, waa inaad caqliga ka socotaan. Waxan iyo wax ka xunba waa laydin gaadhsiinayaa. Halkan iyo meel kasii xunba waa laydin gaadhsiinayaa. Erey yaroo dhahayba anigu kii maaliyadda iyo kii arrimaha dibadda iyo kii booliskaba laygu soo tiriyey. Maad fahmayn inuu hiidku i gaadho aawadeedan calanka dhigoon xanaaqo oo naftu iga dhacdo oon dhiiqaysto ayaa la rabaa. Eeg qalbi, waxaan fahma, waxan iyo wax ka xunba waa laynagu samaynayaa. Haddaba dhabaradaygeygii iyo xiniyahaygii iyo dee weliba awoodeedii baa loo baahan yahay. Qalbi, meeshan baroor ma jirto, waa layna wasayaa, inaguna waxbaynu wasaynaa. Diyaar mootiin qalbi?
Waxna waa wax siyaasadeed, waxna waa wax dhaqana.
Muhiimaddu waa inta yaan lagaa
Dhaqankayga lama soo faragelin karo ayaanay. Siyaasadda wax doonaha laygu sameyn adeer, dhaqanka layskuma dhaafo. Sidaa imka adii leeda carruurta ha u dhaafin, dhaqankaygana layma soo dhaafi kara in adeer.
Almaasi, nin xanaaqay waa nin laga badiyey. Aynu isqabanno. Nin xanaaqay waa nin laga badiyey. Taynaloo riixayo tayadaynu riixayna is adkey.
Qalbi, waan idin salaamayaa. Ku yarraa baan doonayaa, waan idin salaamayaa. Isar kale.
Isku imaanta
Aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa.
Waan kaa qaadnay
Aad aad aad.
Intii qalad
Ayaana
intaan qalbiyada ka jiiray, isu qalbi aan qudbada sii yarjeediye, intaan qalbiyada ka jiiray, inta niyad jabka ku riday, inta iga xanaaqday, inta iga xumaatay. We love you. Waa qabiilnimo qalbi ah, waa qabiilnimo ah, waa igu qaadanaysaan, waa sii salaamaya malako ciyaadhay.
Qaali oo fogaatay.
Sitaaway, aad baanu kuu salaamaynaa in adeer.
Karaamo korkaaga ha ahaato.
Almisey, almisey.
Madaxaad noo saaranta kolley.
Almisay, habi iska dhigin adeer, foostada laynoo riixay teedaynu riixayna, habi iska dhigin adeer almisay.
Inaar dadka waan iska celinaynaa.
Haa, yaan cadhada lagaa dareemin, almisay.
Waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaynaa.
Ada qoslaya.
Naa boqorkeen, naa boqorkeenna waa sabaysta de. Hooy hooy hooy, boqorkeenna, boqorkeennu waa sabaysta, rasuulkeennu waa sabaysta, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga
Waxaa la 25-ka bisha waxaa la lahaa qol guriga sabaystaa la iskugu imaado.
Ayaanay, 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 ayaanay.
Inta Somaliland joogtay guriga taga sabaysta.
Ayaanay.
Anu almisey, almisey, waan maqlay sheekadaas, laakiin diyaar baan inaa.
Ayaa. Musa laa ilaaha illa.
Sidaa yara hadasha Nimce, Nimce, hadal, hadal inaadeer macaan. Ma lay maqlaa?
Haa, si fiican inaadeer.
Hiidku idin gaadhin de qalbi, qoladan hoosta ku rafanaysaay qalbi, hiidku idin gaadhin. Dalku waa dalkii, waa duriyadii, waana daahirkii, waa caadi qalbiyuunu hiidku idin gaadhin. Celceliya. Waan kaa qaaday inaadeer macaan, waa inaadeer, waa idin sii wada salaamaya inaadeer, ku yarraa baan doonayaa, waan baxayaa.
Ayaana waa kaa qaadnay iliya cawraba laawo walowdu ii soo celi huno.
Hayo hayo, adiga haysaa, adiga haysaa.
Anay boqorada Sacad Muuse, waan ku taageeraa qalbi in badan.
Oofin adeertay.
Caawana nasiib baan u yeeshay inaan qolkaaga soo qabsado.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Falowgan.
Alganey, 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 madaxaagu korin adeer. Shalay waan arkayay markii lagugu rafanayo oo naa waan ku salaamaya.
Adeertay ayaan.
Ina adeer, waan ku salaamay.
Guulaysa in adeer ayaane.
Guulayso in adeer, guulayso.
Reerkayga intaan dooxii dacarburo, dooxii dacarburo.
Bal ayaana in adeer, waan ku salaamay.
Reerkayga sida loo galgasho waa inaan baraa. Inaad roon kaa qaaday soo
In adeer ayaan.
Wallahi presente baan kuu nahay cousin ayaan, presente baan kuu nahay ayaan, waa kuu taaganay in adeer.
In badan, in badan, weliba in badan.
Haa, ayaan waan u taaganahay ayaan.
In badan.
Boqoradeeda weeyaan. Ilaahay isha xun ha kaa qabto. Waxaan ku ku guulayso.
Naa inaad- Naa in adeer ayaan islaantii booyadda xaarka horta qalbadeed maanta jibso, hadda way barooranaysaa, qolbay soo furatay, reerkii bay cayday, waxaan kuri saasay u galgalanaysaa.
Reerkee?
Walleena maqol bay furatay.
Hadday qolkuu furan yahay. Baaqday ka
Haye, maxay ka hadashay?
Reerkee, reerkee?
Subeera walahaa ilaa
Subeera, subeera, waladay ku waseen ku dhalay kaa dhaleen, annaga maa.
Adawey.
Wallaahi haddaba
Ayaanay si toosay u ruqaansanaysaa.
Na orod, orod, ciyaalkii soo kaxeeyo, soo noqo qolka ku soo noqo markaad ciyaalkii soo kaxayso.
Haye haye.
Wallaahi soo noqo.
Haye, orod.
Waan ku sugaynaa in adeer ayaane halganay.
Waan ku sugaynaa, orod.
Baxayaa ku weerar baan silmoo kasoo kaxaynaya, waynooyo reer rajeynaya.
Haye, orod.
Way ruqaansanaysaa, way ruqaansanaysaa.
Waxaan u samaynaynaa iminka hal erey baan in adeerta u sheegayaa. Waxaan u samaynayaa xaflad baan ugu samaynayaa Subeer Awal oo dhan, ma fahantay?
Halkeed ugu samaynaysaa?
Intii ka naxaysaa ha ka naxdo. Xaflad baan kuu samaynaynaa cousin, maxaa dhacay in adeer?
Bala ku ciyaar.
Oo kugu taageeraynaa.
Dadka dhakhaatiirta galaan qalbi caloosh.
Ha galaan, ha galaan, weliba ambalaasi ha loo dalbado, ambalaas degdega.
Dadkii burburnaa.
Emergency.
Dee hodanay, hodanay, dhegaysade ilaa dadka qalbada ilaaliyo. Haddaa subeernimada aan isku micisano oon isku jeedsano, yacni aan xaflada isku dhigno, dad badan baa xabad
Inaad-
Dhakhtaradii ma furna adeer, ka daa.
U ilaali walaa.
Naa bal taasee way sii salaamaya.
May, may, may.
Haddii laga tegi waa in hadhow caawan soo noqonayso, reerkii laguma ruqaansan.
Aadoo weyn.
Ayaana way ku ruqaansatay si fiic, si toosa way ku ruqaansatay qolkay.
Anu ma ruqaansana hadda, garnaqsigu ah hadalkaygu iyo ruqaansigana ana idin baraya oo idin salaamaya.
Haye qalbi.
Maclimadeedii
Loo ruqaansadee ruqaansi bay
Macalmaryaha dhiga
Maya qaaliyay, dhegaysada hortay dhegayso. Qofka caanka, qof caana loo daayay, qofka yacni komitigana anaga noo daayna adeer.
Sharaf.
Qofba lodkiisa lala soo saaraa, soo maaha? Adigoon kugu kalsoon reerkii qasri kuu soo marsatay.
Wanaagsane. Reer Weeye qalbi haddii reer lagu ruqaansado oo laysku ruqaansanayaaye xiniyaha.
Wallaahi si toosa.
Soo xaraysanaya qalbiye.
Orod inaad.
Kuwii iminka waxay doonayaan inaan dhiiqana geliyaan uu ninkan iminka dalka yimid dagaal qaado, oo qaarna waxay doonayaan in la soo eriyado sidoodii, qaarna waxay doonayaan isku riiqano Dhulbahante oo waxaan ku uri gamta la iska dhigay. Dadna reerreer doonayeen, reerna waxay doonayeen siday berigaa usoo yaaceen inaan soo yaacno. Ha cadowga gudahana waa naloogu bixiyay runteeda, saddex magac baa naloo bixiyay Dhulbahante dartii. Waxaa naloogu bixiyey Yuusuf Harti, Yusra Harti, cadowga gudahana la yidhi. Intaa maxaan intaasoo aflagaada maxaa reerkaygu maray? Dhulbahanta deegaankooda iyagaa iskale, haddii caruurtoodii leeyaha looga baxo ayaan dilahay. Intaasaan ku qaadan aflagaadada intaa le, intaasaan ku qaadan. Dhulbahanta ha noolaaday, yaan la marin iyo ka daay caruurta laynaysaan ayaanu lahay. Haddana waanu leenahay Dhulbahanta deegaankiisa isagaa iskale, cid ku duuli karta, cid ku weerari kartaa ma jirto.
Waxayna kuu sheego caaqilo inaadeer, horta heerka la dhaho Garxajis anaga abaal weyn baanu haynaa. Hortaan kuu sheegayaa, abaal weyn baanu reerkaa u haynaa, reerkaas.
Gabadha Dhulbahanta maaha inaad meesha ma foster isku riixaya.
Waar inta mudka kale markaa waxay idinka soo horjeeda baa odhan tahay maaha Dhulbahanta.
Eer Wallaahi maaha, bilaah waa lagu dhaaranaya.
War waa Dhulbahanta inanta daaniyo ha hadashee.
Wallaahi caaqil maaha.
Hadalka iyadaa siyeedaa markaa hadhow adaa ku siinaya. Wixii war wanaagsan sheegay way diidayeen.
La xaqiijiyay gabadh, caaqil waa la xaqiijiyay, gabadh Dhulbahanta maaha gabadhani.
Annaga waa Dhulbahantaada ereydaa, waa caqli bay leedahay.
Dee adaa dee caaqil adaa madhaa noo qabiil u samaynaya Dhulbahanta ka dhigaya.
Ee inantii muudka galhaaya inaad markaa hadashii muud gala.
Oon bay ku wareeriyeen baynantii.
Kool bay ku wareeriyeen. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qaadeen waxaan maleeyaa maanta waa lay xidhi doonaa.
War hooy midi ka joogi Dhulbahanta codadkii bay haysaa qac bay idinka yeedhsiin
Caanadii ku dilina inanta iska aamu ku dhacay, iska aamiyaan lagu dilin meelaha haddaad joogto.
Qac qac bay sii dayn doontaa inantaas iyo midi ka joogi doontaa.
Hadashay hadal murtidii dhahday iska aamiyo soo raadsan dadkan waa
Waayo nalkay mudu yara gal waxaa siin hani hayay soo dhawow.
Inaad arwan dhawe.
Hadda malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, siida. Haa, waa lagu maqlaa, hadal wada.
Weerar bay ku soo qaadeen ciriyo dhula been maa waa lay hayaa. Marka waxaan leeyahay inagu walaalahay baa tihiin, sharaf baa leedihiin. Heerkan maanta marayna idinkana gaadhsiiye, runtaan idin sheegayaa, idinkana soo gaadhsiiye, cid kalena soo gaadhsiiye male, walaa baryo culus, walaa ilka yar, walaa dadka kaloo qaaqaawana la salaamin, idinkuumana soo gaadhsiiyey heerkan maanta marayno. Sharaf baanu idin haynaa, wanaag baanu idin haynaa. Beesha Garxajis weyne waxaan idin leenahay hambalyo. Madaxweynahana waxaan leenahay guul. Madaxweynaha waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, maasha Allah tabarakallah. Laasacaanood cidi kaama xigto, welcome. Soo kii ogaadeen ba laguma soo dhaweyna shalay toole aniga ii saaran. Hadda ha la soo diro madaxweynaha sawirkii ugu dambeeyay, ha la soo diro asxaaba iyo calanka Somaliland. Hadda ha la soo diro naaw, wixii maqlaya ii soo diro, luuqa igu soo dira ilmaadarayaa. Madaxweynaha Somaliland ha la soo diro. Waxa weeye meeshaas madaxweynaha Somaliland baa lagu bedelayaa. Welcome baanu leenahay madaxweynaha Somaliland. In maadarayaal imaada Laascaanood shalay sidii kaa laydinku soo dhaweeyey ka daran baan idinku soo dhaweynaynaa. Annagu haddaana beesha Ugaadhyahan madaxaanu idinku wadanaa. Ceeri gaabana in maadarayaal waynu wada leenaha. Idinka na xukuma, idinkaan idin daba fadhinaa, idinkaa naga mas-uula. Runtaan idin sheegayaa, because dhulka idinkaa ku badan walaalayaal, dadka lama xaqiro. Marka ilmaadareer waxaan idin leenahay hambalyo. Garxaajisow idinka halkaana keenay maanta.
Nalkay Ugaadhaha yaa ka tahay? Ugaadhaha ka tahay nalkay?
Inaadeer waxa tahay kuma sheegayo dee.
Dee sheeg, yaa ka tahay Ugaadhaha, yaa ka tahay?
Adigu yaa tahay? Who are you? Adigu yaa tahay?
Fiiri walaalle, qabiilkaas ka sheego, Isaaq waa taageeri kartaa, Somaliland waa taageeri kartaa adoo qabiilkaa, laakiin inaad dad daarad nagu hor caydid oo dad caydid, dad aan meesha joogin caydid, aflagaadisid adoo magacaaga ku qadhaamanaya, walaal waa khalad. Caaqil adoo qolka waa kugu khalad in dad meegna loogu qaato dad
War ma horta iska waa caadi, TikTok ma fahansaniye sida inantu iyadoo ilaa miyay ka soo horjeesan kartaa, waa caadi.
May walaal, way taageeri kartaa caaqil, way taageeri kartaa Somaliland, ma diidan, Isaaq way taageeri kartaa, laakiin dad caydo aflagaadiso qabiil sheeganaysa magacaaga huwani taasaan diidana.
War inanta muudka gal, waa caadi. War waa caadi, waxaa sidhi malaya muud galinaya sida.
Waxaan kuu sheegay anu cidna aflagaadeynaya male, anu cidna ma caayin, laakiin waxaan leeyahay Somaliland May 18, walaalayaal, congratulation, hambalyo. Anigu waxaan ahay naag America ku nool, okay?
Madaxweynaha maanta hoos fadhiya waayo waa Donald Trump. Excuse me guys, you don't think in aniga ibaadir garayn kartid ama igu soo caarin kartid qabiilkay waxaad ka hadlaysid ba. Adigu waxaa laga yaabaa inaad laangaab tahay, waxaa laga yaabaa Dhulbahantaha la salaamin inaad tahay walaal, aan salaanta loo quurin baa taha. Maxaad la gariiraysaa? Dadka laangaabka baa gariiray. Anugu naag laandheeraha baasalaan hay waryaar, xitaa Dhulbahantaba sheegto waa ka faanaa, soo moogid. Marka waxaa kuu sheegayaa Garxajisow, ilma adeerayaal, imaada Laascaano soo ugu dhaqsaa badan, waa idii banaanta. Waan adhigii iyo geelina waa la qalayaa. Madaxweynahana hadda haddaan soo saaranaya muraayadda, waana soo dhaweynayaa. Good lucky baa idin leeyahay, cadowgiinana ha jabo. Wiilasha yarare timaha dhaadheer ee gaajoonaya qalisada inaad anagayna wereeriyo, xoolahayga xaggay mareen si aan ugu shubanayna wereeriye walaal, no more. Marka waxaan leenahay hambalyo reer Somaliland meel kasta joogtaan, ama foosta ha yidhaahdeen ama wax kasta ha yidhahdeen, bejkiga u macalin ah Soomaaliya oo dhan hadday galaan carar ka soo saara qofka Soomaali kale aan ahayn Isaaq, aan ahayn Dhulbahante ama Daarood baa ku wada jira. Qof Isaaqa kuma jiro. Hadda laga bilaabo delete baa idin wada saaraya 20-ka saac soo socda. Beejkayga wax Daarooda delete baan ka saaraya, Daaroodka oo dhan waan ka tirtiraya, macaa Dhulbahantaa waan tirtirayaa. Afar xabo oo gaadhiyahana la soo haraya oo dhiigayga ah, intiina dhan waan tirtiraya walaal. Maxay wixii baryo culus u naagaynaya, wixii ilka yar u naagaynaya, anigu shaqo kuma lihi. Marka waxaan idiin sheegayaa, Isaaq waa dad dariskiina ah, waa dad walaalihiina, waa dad awowayaashiina, Ilaahay ka sokow iyagaa kasoo farcanteen. Ayay Faadima tuucad miyaa la ilaaway? Marka waxaa idiin sheegayaa, meesha laga soo farcamaa lagu noqonayaa walaal, gabgab looma baahnaa. Meeshii laga soo farcmay nin walba dhiiggiisa. Aniga hadda hooyaday baan ku abtirsadaa, hooyaday baa meesha igu jirtaa, naag dashii shalay landheeraa bay dhashay walaal, oo Axmed Hartiya meeshay igu jirtaa. Marka waxa weeyaan hooyadaa lagu noqonaya walaal, hooyaa lagu noqonaya. Halow Dhulbahanta dhoohane, go back to dadkii idin dhalay walaal. Dad aan idin dhalin oo shaqo idinku lahayn oo idin aqoon baa saa dabada ugu raxaysaan. Maxaa idinka galay dhabayacayel ka yari? Waxaa dadkana isku dhiigtihiin, dadkana walaalatihiin, weliba heerarka Garxajis la yidhaahdo waa cududa weyn. Garxajis oo cududa weyn, ma gooja cad wax ka qaadi lahayd haddii soo Garxajis idin dhaqaalayn oo garabka idin yihiin.
Waay, waxaan siinayaa halgamaaga ma siinayo, waan ku dambaysiinayaa sida hadalka nalka haniyo soo dhow.
Adeer, waan dhowahay. Waan dhowahay. Waan salaamaya wala way iga qoslisay. Waan salaamaya dhammaantiin. Horta mid waa midee, dagaalkan waa madhalay si kastuu socdo.
Oniyo hani khadkaa ka xune.
Cariifka ima lahaaba adduunka lagu qaadhiyeyba. Hadduu hadda may maqashaa?
Haa, hadda kuma leh, hadda kuma leh, sida.
Hadda may maqashaa? Oo. Horta dadku markay wanaagga ka hadlaan way dhibsanayaan. Qofkuba hadduu wanaag ka hadlo nasabadiisii baa laga saaraya. Waar dad dhan isku fikir ma noqdaan. Wixii dagaala xaq ah walaalka waa ku garab siinaysaa, wixii xaq daraana waa ka joogsanaysaa because jabkiisaa ku jira. Waar horta maanta Daarood intuu dhaqaaqo dhul Isaaq leeyahay qaadayaa ma jiro, Isaaq intuu dhaqaaqo dhul Daarood leeyahay qaadayaana ma jiro. Ma garatay? Qof kale oo maanta intuu dhul anaga Isaaq markaan nahnay Garxajiskaa dadka dhulka isku qabsadaanoo dadka dhulka ka qaada, annaguna dhulka iyagii baabaanu laanay hadda wax degaba kuwaanu saxda u lahayn, waabanu ka daalnayba dagaal iyo buuq intayada, laakiin waanu adkaysanaynaa. Ilmaada reer, horta dagaalkan waa madhalays, waana dee dagaalkii hore xukuumaddu dhigtay. Muusena kumuu khaldanayna, wuxuu ka dhex arkay kursigiisu ka dhex arkay.
Fikradeeda dhiibanayay.
Dee maya, muud ka galba hadalkaa lagu siiye inaadeer adna mushkiladu waa taas. Gidiga hadal, hadalka inta kugu filan hadal, laakiin muud
Igu soo xeji waaye, igu soo xeji waaye. Wallahi billahi tana adiga xagga istaagga idinka dhigay, igu soo xeji. Walahi ma dhalin.
Ma Cabdulla Ismaaciil ka sidataa maanta walaa ku tegti muud gala.
Taa carqaawi ba noogu yimaadeen be. Annagu ma garanayna. Muuse berigii hore iyo dee caqligii sudaankiisu asayeen, idinku waa wada socotaa amba kuwii diiday qaramaynta maanta u soo diray.
Waaye siida haniba inanta hadalka wadato da.
Gabadha
Inaadeer marka isaguna kursigiisuu ka dhex arkayo, wuxuu islahaa labada ninee dhakada xirxiran maadeerka aakhira ka xidh, kadibna laba kala soo dhiso meelahan kale ayo adigu siyaasadiisa shaxdu degay bay ahayde. Isaguba cidma nabcood dee Somaliland inuu xukumuu rabay, laakiin siyaasad marka la ciyaaraya siyaasaddu way wejiye badan tahay.
Laba walaalo qoriga dhinac ka wada ridaya isku soo jeedisaa. Bahashu waa khatar weeyaan, waa qalin. Qalinkuna isaga qoriga ka xun, waayo qorigu wuu dhammaadaa oo xal baa laga gaadha, intii dhimataa dhalata, laakiin siyaasaddu ma dhammaato, dee adduunka lagu jaangooyaa. Anyway, tii Siyaad Barre ka xumayd ee diyaaradaha dal uu madaxweyne xukumayo intuu ka sara kacay uu dub ugu soo rusheeyey baa laga heshiiyey, oo Somaliland nimankaa harti qaateen intii Somaliland ogol oo maxay haday layska cafiyey oo inan yaabtigii leeyahay oo laysdhalaya maanta oo aakay iyo beebejama la dhaa wax yaroo dee dhulka laysku laynayo. Taasna waa laga heshiinaya, horta way dhammaanaysaa. Wayna fiicanta inay dhammaato inta dad luga beeli lahaa, indha beeli lahaa, dhiigbaxu dhiman lahaa. Meelaha isku leynayaan waad arkaysa dee dhul abaaro, xataa qofka xaraab baabuu dhimanayaaba, dhuuntaaba qalaalaysa. Marka maskaxda dub ha layskugu noqdo, dad islaama baynu nahnay, dee dub aan iskugu noqono, dadka khaladka wadaanaha joojiyaan. Haddii anaga beesheeda tahay waanu qabsanayna, horeba waanu qabsanay, ama magacyaha noo bixiyaan ama yay noo bixinin. Idinkuna walaalayaal, maxay yahay, Ilaahay baa dhulkiiyo dalka iskugu keen daray, shaydaanka iska naara. Talabaade kale, nimankan maba ku qasbi kartaan Somaliland. Sababtaydaan ugu qasbi karin waxa weeyaan Somaliland ninkii la odhanayay Silaanyo, nimankan iyagoo Khaatumaa bay yimaadeen, dee iyagoo Khaatumo ah ayay Somalilandna haayeen. Haddaydan heshiisyadii ogeyn iyo wixii la kala saxeexday, dee walaal nimankanu iyagoo khaatimadoodana ah bay Somalilandna haayeen. Ha ku kibrina, somaydaan garan. Qofku wuxuu rabo ayaana maxay heetay dee lagu ixtiraamaa si aad fikradaada iyo dowladnimadaada aad kaga dhaadhici.
Horta muud galnanta soo dhigtee.
Anyway, dee dadkiiba hadalkii waa laga soo dhexgeliyo, nidaamkiibaaba qofkii ka tegaye. Maxay heetoy ilmaada reer dhinac walba nabad baa deeqda, shaydaanka ha layska naaro, ha la soo dhawaado. Halka waxaan kala hadlayaa beesha Garxajis ee Cabdiraxmaan Ciro qofkii la hadlaba difaac. Saaxiibinta laysku soo raaco nooma talinaysid, taana lama gaadhin. Wixii intaa ka dhexeeya dee waa madaxweyne ummadeena aynu dhinaca ka raacna baan idin leeyahay. Dee Cabdiraxmaan musharaxnimadii wuu ka baxee, dee faraha laga qaada baan leeyahay isagiyo dalka si hawl fiicanna wuu wadaa.
Ilaha ku guuleeya inta dhiman wadan buuqayo qiilinayo ololayaa loo dhiibay, waana ka baxaynaa.
Waa malukaadi ninkaasaa siinaya badan saaraa Dhulbahantee.
Warcaaq waa ku salaamay, dhibaat waan salaamay. Gabadha Soomaalida hadlaysayna waxba hadalkeeda.